Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Hordhac ahaan, asaasidda mashaariicda yaryar ee aan u baahnayn in lagu bilaabo lacag buurani waxay maanta noqdeen kuwo xawli u soo badanaya, dunida badankeedana aad looga yaqaano. Waxaa jira macallimiin badan oo maalgashtay aqoontooda, isla markaana iyagoo gurigooda jooga si online ah u bixiya koorasyo ay dadka uga faa'iideeyaan, iyaguna ka helaan dhaqaale fiican oo ay ku kabaan mushaharkooda. Sidoo kale waxaa jira hooyooyin badan oo iyagoo gurigooda jooga sameeyey mashaariic yaryar, sida inay cunto ku sameeyaan gurigooda oo u iibgeeyaan magaalada, ama kuwo kale oo samaystay kanaale YouTube ah oo ay dadka ku baraan sida loo barto xirfadda cunto karinta. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa sida loo bilaabo shirkad ama mashruuc yar adigoo aan haysan lacag badan oo raasamaal ah. Xogaha aynu mowduucan ku soo bandhigi doonaa ma aha kuwo iska mala awaal ah, waa tallaabooyin la tijaabiyey laguna soo bandhigay buugga The 100 Startup, Soomaali ahaana noqonaya, sida aynu ciwaanka ku soo sheegnay, sida $100 loogu asaaso shirkad ama mashruuc. Sida caadadu ahayd, mowduucan waxay idiin soo gudbinaysaa anigoo Hayaan Jaamac Nuux Hayaan Dhalad. Mowduucan oo ah mowduuc ku saabsan dhinaca dhaqaalaha iyo korinta lacagta, aynu kaga nasanno arrimihii cilmi nafsiga. Haddaba intaynaan gudagelin tallaabooyinkaynaga caawinaya samaynta sidaas, aynu laba qodob tilmaanno. Qodobka koowaad: waa maxay sababta aynu uga baahannahay inaynu samaysanno mashruuc yar oo aynu inagu leenahay? Sida la wada og yahay, shaqaalanimada iyo inaad qof ama shirkad u shaqayso saacado cayiman, isla markaana aad qaadato lacag cayiman, waxay noqotay arrin dadka badankoodu u arkaan mid aan faa'iido badan lahayn. Shaqaalanimadu waxay qofka u diidaa koritaan iyo inuu barto xirfado cusub, waxay yaraysaa xorriyaddiisa dhaqaale ahaanna, waxay ka dhigtaa mid keliya u nool inuu bixiyo masaariifta, gebi ahaanna aan haysan wax kayd ah oo uu kaga badbaado xaaladaha adag. Intaas waxa dheer in shaqaalanimada la shaqeeyo saacadaha badani ay qofka u diido inuu wakhti la qaato qoyskiisa, taasoo ah khasaaraha ugu weyn ee qofka ku dhici kara. Haddaba si qofku u helo xornimo dhaqaale una maamulo wakhtigiisa, waa inuu yeeshaa il dhaqaale oo kale. Isha ugu muhiimsanina waa inuu samaysto mashruuc yar. Ku dhex wad shaqadaada ama ubago mashruucaagaas. Qodobka labaad ee aynu tilmaamayno waxa weeye: qasab miyaa inaad $100 ku bilowdo mashruucaaga? Jawaabtu waa maya. Lacagta aad ku bilaabaysaa $100 way ka yaraan kartaa, way ka badan kartaa. Xitaa mararka qaar waxaa jira mashaariic aan u baahnayn in wax raasamaal ahba lagu bilaabo. Qoraaga buuggani tirada $100 wuxuu u adeegsaday inuu dadka ku soo jiito iyo inuu gudbiyo fariin ah: lacag yar ayaad ku bilaabi kartaa mashruucaaga. Haddii aynu hoos ugu sii degno mowduuceenna, mashruuc kastaa si uu u guulaysto wuxuu u baahan yahay saddex shay. Shayga koowaad, adeeg ama waxaad iibinaysid. Shayga labaad, macaamiil kaa iibsanaysa waxaas. Shayga saddexaad, hab aad isku dhaafsanaysaan lacagta iyo adeegga. Haddii aynu saddexdaas mid mid isu dul taagno, ta koowaad, adeeggu waa shayga aad rabto inaad dadka kaga heshid lacag. Wuxuu noqon karaa wax la taaban karo sida alaab, cunto iyo wixii la mid ah, ama wuxuu noqon karaa service sida aqoon ama xirfad aad dadka barayso. Haddaba su-aasha muhiimka ahi waxa weeye: sidee ku dooran karaa adeegga igu habboon ee aan ka ganacsan doono? Waxaa jira laba hab oo aad ku dooran karto. Habka koowaad, ka faa'iidayso xirfadaha aad leedahay ama khibraddaada. Waa in xirfadda aad leedahay aad ka dhigi karto mid lacag kuu goysa, isla markaana dadka agtooda ka noqon karta mid muhiimad leh. Laga yaabaa inaad samayso qalab ay cid gaar ah ama shirkad gaar ah ay ka faa'iidaysato. Laga yaabaa inaad ku fiican tahay xirfadda ICT-ga. Markan oo kale waxaad samayn kartaa inaad aqoontaada ku xalliso dhibaatooyinka kaga dhaca dadka kale kombiyuutaradooda. Habka labaad waa inaad ku shaqaysato waxaad jeceshahay ood xiisayso. Tusaale ahaan, waxaad jeceshahay ciyaarista kubadda cagta, Waa inaad ciyaartaas aad xiisayso u beddeli kartid nidaam ganacsi aad lacag ka qaban kartid. Laakiin ogow, wax kasta oo aad jeceshahay si toosa looguma beddeli karo mashruuc ganacsi. Tusaale ahaan, kubadda cagta inaad xiisayso dadka kale kagama heli kartid wax lacag ah ama lacag kugu filan haddii aad joogto waddamada Afrika ama dhulalka Soomaalida. Laakiin waxaad samayn kartaa inaad furato meel yaroo iibisa agabka kubadda lagu ciyaaro, inaad samaysato website ka faallooda arrimaha ciyaaraha, ama inaad furato course aad dadka ku barayso xirfaddaas. Shayga labaad, macaamiisha. Macaamiishu waa koox dad ah oo xiisaynaya waxaad iibinayso, isla markaana bixinaya lacag si ay u helaan adeegaas. Haddaba waa inaynu isweydiinnaa, sidee ku ogaan kartaa in shayga aad iibinaysid uu guulaysan doono oo dadku iibsan doonaan iyo inuu fashilmi doono? Laba qaab ayaad ku ogaan kartaa. Qaabka koowaad, haddii adeegaaga adeeg la mid ahay suuqa hore ugu jiray, dadkuna iibsan jireen, waa calaamad wanaagsan oo sheegaysa in mashruucaagu heli doono dad badan oo xiiseeya. Qaabka labaad waxa weeye inaad dadka weydiiso sida ay u arkaan hawsha noocaasa, inay u baahan yihiin iyo in kale. Waxaad soo dhigi kartaa Facebookga si aad u ogaato aragtida dadka. Hana ka baqin in qof kale kaa xado fikraddaadaas, waayo dadka badankoodu ma laha awood ama karti ay ku bilaabaan mashruuc cusub. Shayga saddexaad waa hab isdhaafsi. Hab isdhaafsigu waxa weeye in macmiilkii uu helo adeegiisii, adna aad hesho lacagtaadii. Habka ugu qadiimisan uguna caansan ee wax la isku dhaafsado waa isdhaafsiga gacanta: hoo alaabta oo keen lacagta. Laakiin mar kasta kuuma shaqaynayo. Waxa macquul ah in adeegga aad bixinaysaa uu yahay mid online ah ama aad magaalooyin kale u iibgeynaysid. Markan oo kale qofkii ma wada joogtaan, waxaana ku anfacaya hababka online-ka ah ee shirkadaha isgaadhsiintu u dejiyeen in la isku dhaafsado lacagaha, sida Zaadda, EVC-ga, Sahal iyo wixii la mid ah. Saddexdaasi waxay ahaayeen saddexda shay ama qaybood ee uu ku taagnaan doono mashruucaagu. Haddaba aynu tilmaanno qodobka suuqgeynta oo ah isna mid muhiimaddiisa leh. Haddii uu jiro adeeg fiican oo aad rabto inaad dadka ka iibisid, weliba aad hubtid in dad badani u baahan yihiin, laakiin dadkaas badankoodu aanay ogeyn inaad adeeggaas hayso, waxaad ogaataa inaanad waxba ka faa'iidaynin adeeggaas. Haddaba waa markan marka loo baahan yahay waxa lagu magacaabo suuqgeyntu. Suuqgeyntuna waa inaad gaadho dad kugu filan oo aad adeeggaaga ka iibiso. Shirkadaha waaweyni waxay isticmaalaan habab waaweyn, sida inay waddooyinka dhinacyadooda ku dhejiyaan boodhadh waaweyn, inay tiifiyada siiyaan lacago si ay u baahiyaan ganacsigooda iyo wixii la mid ah. Laakiin adigu, maadaama waxaagu yahay mashruuc yar, ma awoodid miisaaniyad badan oo aad ku samayso intaasoo dhan. Laakiin xalka ku anfacayaa waxa weeye inaad isticmaasho suuqgeynta afka. Suuqgeynta afku waxa weeye inaad dadka gaadhsiiso adeegaaga oo u sheegto habba qofka aad la kulanto iyo in qofka aad u shaqaysay sii gaadhsiiyo dadka kale. Si macaamiishu dadka kale kuugu keenaan, waa in tayada adeegaagu fiicnaataa, qiimahaaguna macquul noqdaa. Waxaa iyaduna muhiim ah inaad macaamiisha ula dhaqanto si wanaagsan si ay iyaguna kuugu soo noqnoqdaan. Intaas ayuu ku egyahay mawduuceennu caawa. Haddii aad ka heshay, like garee, siina share garee si uu u gaadho dad badan. Nagula wadaag qaybta commentiska haddii aad ka heshay mawduucan, si aan u soo diyaarinno mawduucyo badan oo ku saabsan ganacsiga. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.